TPS sharcigan loo yaqaano oo dad fara badan oo Soomaaliya haystaan, weliba Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Bal maxaad ku macnaynaysaa hadalkan ka yimid madaxweynaha Mareykanka?
Niyo, wax oo la fahmi waaye bay ahayd runtii madaxweynaha in uu amar noocaasa ama go-aan noocaas oo kale uu kusoo saaro Twitterkiisa ama Truth Social, social media uu isagu leeyahay ee la yidhaahdo. Runtii dadkao dhan aad bay u hadalhayaan arrintaasi, argagax bay abuurtay. Laakiin runtii markii loo fiirsado, sharcigan sidiisaba waa sharci ku meel gaar ah. 18-kii biloodba madaxweynaha iyo maarata xukuumaddu waa inay dib u fiiriso, iyadoo qiimeyn ku samaynaysa xaaladda amni dadka in lagu celin karo dalkoodii ay kasoo jeedeen. Soomaaliya ilaa iyo 90-kii arrintan way taagnayd oo TPS-ka mar walba waa la cusboonaysiinayey. Madaxweynuhuna hadda waqtigii la cusboonaysiin lahayn dhow yahay ayaa jirta, oo hadda TPS ta waqtigan xaadirka aad joogtahay March 17-keeda 2026-kay ku eg tahay.
Sanadka soo socda.
Sanadka soo socda.
Bilowgiisa.
Madaxweynuhuna runtii haddii uu ka noqonayo, xaq buu u leeyahay caadi ahaan inuu ka noqdo, oo waa iska sharci ku meel gaar oo sharci rasmi ah ma ahan. Laakiin dee nidaamkii loo mari jiray ee xaaladda dalkii ay dadkani ka soo jeedaan lagu qiyaasi jiray haba yaratee ma uusan marin. Warkani markuu soo baxay waxay diraysaa, waxay abuureysaa walaac iyo maaragtay murugay abuureysaa oo dadkii ay ku abuureysaa arrimahan ay toos u khuseeyeen. Hay-adihii arrintan u xil saarnaa in ay fuliyaanna laftooda waxay hubanti la'aan iyo waxay ku abuuri doontaa in la fahmi waayo si looga falceliyo. Saakadan aan joogno, wasaaradda arrimaha gudaha websitekeeda wax iska bedelay male. Madaxweynahana waxaa laga rabay haddii uu maaragtay uu sharcigan ka noqonayo inuu faafin rasmi ah kusoo saaro, inuu maaragtay uu ku wargeliyo hay-adihii arrintan mas-uulka ahaa in ay fuliyaan.
Oo amar madaxweyne uu noqdo.
Oo amar madaxweyne noqdo.
Laakiin hadda waa un qoraal amar madaxweyne.
Laakiin waa un Qoraal kooban oo uu social mediasa maaragtay bartiisa bulshada uu soo dhigay. Waxaa socotay isku day dad badan oo madaxweynaha taageera, dadka xagjirka midigta fog loo yaqaano ee taageera, in ay si isdaba joog ah ay Soomaalida ay musuq maasuq ugu sheegayeen, u dhaleecaynayeen, u ceebeynayeen, war aan fiicnayn oo runtii runta ka fog ay uga soo qorayeen. Marka waxaad moodaa in uu waxaasoo kale uu madaxweynuhu la socdo, maadaama madaxweynuhu yahay madaxweyne lagu yaqaano inuu social media iyo arrimaha ka socda baraha bulshada uu aad ugu xiran yahay. Taas ayaa loo badinaya inuu maarata ay sal iyo ku leedahay saameyn. Hase ahaatee hadda wax gooni ah oo ama shakhsiyaad Soomaali ku abtirsada ama isaga dhex maray maanaan maqlin. Hal mar unbuu soo tuuray, wax kasii horreeyey oo kale oo madaxweyne xaggiisa ka yimid ama cidi ka wareystay ma jirin.